Maanta waxaan halkan ku qabanay munaasabad lagu bixinayay ruqsadda ama shatiga lacagta mobile moneyga, adeega ay sameeyaan shirkadaha telecomku. Laysanka waxaa la guddoonsiiyey shirkadda Hormuud Telecom. Waa hawl muddo dheer uu bangigu ka soo shaqaynayay. Sidaad ogtihiin, adeega mobile moneydu ama telefoonada gacanta ee lacagta la isugu diraa dalka oo dhan buu ka dhaqan galay muddo sanado badana. Iminka aad baa loo isticmaalayay, laakiin ilaa hadda ma lahayn ruqsad, kama haysan bangiga dhexe. Wixii maanta ka horreeyey ma jirin shirkad haysata ruqsadda mobile moneyda oo adeeggaa bixisa. Sababtuna waxay ahayd shirkaduhu waxay samaysmeen inta aan dibba loo soo noolayn bangiga dhexe. Wakhtigii burburka ayay ka soo bilaabmeen shirkadaha telecomku ama telefoonada. Berigii dambe adeegan bay ku kordhiyeen mobile moneyda oo adeeg bilaasha, kaasoo dadku waxna ku gato, lacag isugu diro, mobilka ku kaydsado. Iminka waxaa la soo gaadhay wakhti ay tahay in bangiga dhexe uu nidaamiyo, xeer nidaamiyo u sameeyo lagu maamulo adeega. Sababta ay laga maarmaan u tahay in xeer nidaamyaha la helo waxa weeye, adeeggaa waxaa isticmaala macaamiil aada u badan, hanti aada u badanna way dhex martaa. Hantidaa haddii aan la kantaroolin oo loo samayn nidaam lagu kor joogteeyo, waxaa ku iman kara halis. Marka bangiga dhexe wuxuu sameeyey xeerar ay tahay inay raacaan shirkadaha adeeggaa sameeya oo markaa u sahlaya inay ka hortagaan wixii khatara ee ku imaan kara adeega. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna waa in la ilaaliyo hantida macmiisha iyo xuquuqdoodaba. Shirkadaha dadkii maalgashaday laftooda, oo runtii shirkadaha badankooda waxaa galay kuwooda waaweyn lacag aad u badan, in iyadana hantideedii la ilaaliyo oo aanay ku iman khasaare maaliyadeed iyo mid sharci midna. Sidaa darteed loo sameeyo sharciyad iyo ruqsad loo ogolaado inay ku shaqeeyaan. Waxay siinaysaa kalsooni dadkii macaamiisha ahaa, waayo bangigii dhexe wuxuu u diray markuu ruqsad bixiyo, micnaheedu waxa weeye waa lagu aamini karaa, waa aaminaad ayay kusii kordhinaysaa. Runtii shirkaduhu ilaa hadda markii hore waa aamin bay ahaayeen. Ilaa hadda ma jirto shirkad cidi ku khasaartay oo mobile moneyda ka shaqaysa ama hantii ku luntay. Laakiin haddana markay licence qaadato oo xeerar cadcad oo la rabo inay khatarta kaga hortagtona raacdo shirkaddu, waxay siinaysaa kalsooni ka sii badan tii hore shacabka oo dhan. Sidaa darteed maanta shirkadda Hormuud Telecom ayaa noqotay shirkaddii koowaad ee adeegan u hesha ruqsad iyo sharciyad ay ku shaqayso. Sababtaas bay ahayd munaasabaddan maanta aanu qabannay. Dalka hore loogama bixin, bangiga dhexena hadda ka hor ma bixin ruqsadda mobile moneyda. Waa tii ugu horreysay, shirkaddii ugu horreysay ee nasiibkaa yeelatayna waa sidaan kuu sheegay shirkadda. Faa'iidooyin badan baa ugu jira. Haddaan macaamiisha ku horeyno, macaamiisha waxa ugu jira waxay maanta laga bilaabo og yihiin inay lacagtooda EVC-ga ay ku isticmaalayaan ay tahay lacag uu la socdo bangiga dhexe, ruqsaddeeda bixiyey, og yahay inay xeerarkii loogu talagalay raacayso, ka hortegayso khatarihii ku iman lahaa. Sidaa darteed waxay iyagu faa'iido u tahay inay aamini karaan aaminaaddii hore ay aaminayeen mid ka sii badan aamini karaan macaamiisha shirkaddii, waayo waxay maanta og yihiin wixii ka dambeeya shirkadda in lala xisaabtamayo, in lala soconayo adeegga siday u sameeyaan, in sida uu u yahay u xafidan tahay ammaanadoodu ama lacagtoodu la kor joogtaynayo, in audit ama hanti dhowr lagu samaynayo, in bangiga dhexe uu qaaday mas-uuliyadda ah inuu Dabagal iyo korjoogtaynba adeegan ku samaynayo. Taasu macaamiisha waxay siinaysaa kalsooni. Waa sababta loogu aamino bangiyada lacagta. Waa bangi aan licence lahayn weligaa lacag ma dhigan kartid, waayo ma aamini kartid. Laakiin bangi licence leh, qofku wuxuu ogyahay sababta licence-ka loo siiyey. Macnaheedu waa shaabad sheegaysa in lagu aamini karo. Adeegga mobile moneyduna waa sidaas oo kale. Isagu bangi maaha, laakiin waa adeeg lacag badani marto, wax lagu gato, lagu kaydsado, la isugu diro. Sidaa darteed qofka macmiilka ah waxay siinaysaa kalsoonida iyo aaminaadda, maadaama imika la socdo. Shirkadaha kale ee aan iyagu weli qaadan licence-ka, waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay deg deg u qaataan, maadaama uu maanta jiro xeer nidaamye lagu bixiyo licence. Waagii hore ma lahayn bangigu xeer iyo xeer nidaamye uu ku maamulo, laakiin hadda wuu leeyahay. Sidaa darteed inay iyaguna qaataan licence-ka baa laga rabaa sida ugu dhaqsaha badan oo soo dalbadaan. Shirkadahaas weli soo dalbaday laakiin aan weli loo ogolaana, iyagana shuruudaha ka dhiman inay soo buuxiyaan si loogu ogolaado iyagana, sida shirkadda Hormuud. Shirkadaha wakti inay ku soo dalbadaan oo deadline hadda looma qaban, waayo way kala duduwan yihiin. Shirkadaha adeegga maaliyad bixiya mobileku ma badna markooda hore, waa shirkado kooban. Qaarkood already way soo dalbadeenba oo waanu haynaa codsiyadoodii. Waxbaa ka dhindhiman, waxaa ka dhiman ee shuruudaha inay soo buuxiyaan. Shuruudaha mobile moneydu ma qarsoona, waa shuruudo cadcad oo la yaqaan. Waxay ku jiraan website-ka, waa la publish gareeyey, waxay ku jiraan website-ka bangiga dhexe. Idinkaa akhrin kara, shirkad kasta akhrisan karta. Iyagana waanu diraa shirkadaha oo dhammaantood way haystaan. Marka inay shuruudaha cadcad ee la yaqaan soo qortaan, licence waafaqaya codsi oo ay leeyihiin, iyagoo ku soo daraya development plan ama qorshahooda ah sidii ay shuruudaha kusoo buuxin lahaayeen. Intaa kadib bangigu wuxuu awood u yeelanayaa inuu codsigoodii eego oo markaa licence-kii siiyo haddii ay shuruudaha soo buuxiyaan, sida maantaba shirkaddii u horreysay licence-ka loo siiyey. Waxaa soo hadhay shirkadaha aan weli qaadan. Maxaa u imanayaa cawaaqiba? Waxaa u imanaya, hadda ka hor bangiga dhexe adeegan muu regulate garayn jirin, mana nidaamin jirin, sababtaa ma haysan sharciyaddii uu ku maamulayo. Hadda waxaa jira xeer nidaamiye, sidaan kuu sheegay, mobile moneyda darteed loo sameeyey. Sidaa darteed adeegu wuxuu noqonayaa adeeg sharciga markaad licence qaadato. Sababta keliya ay uga badbaadeen in sharci darro ay maanta noqoto waxa weeye shirkadaha ayaa ka horreeyey sharciga oo jiray. Haddii uu shirkad cusub iminka la samaynayo, lama ogolo inay shaqaba bilowdo ilaa ay liisan dalbato qaadato, maba loo ogolaba. Kuwii hore jiray fursad baa la siinayaa inay ku soo dalbadaan, waayo way ka horreeyeen iyagu sharcigaba, way shaqaynayeen, adeeg malaayiin dollar ku jirto oo dadka runtii faa'iido ula bay u hayaan. Marka inay soo dalbadaan iyo soo waafaqaan shuruudaha ayuunbaa laga rabaa. Weliba sida ugu dhaqsaha badan baa laga rabaa. Waa xidhiidh joogtaana noo socda, dhammaantood waa la xidhiidhnay. Sidaan kuu sheegayna qaarkood waabay soo dalbadeen, laakiin shuruudihii baa ka kala dhiman. Waa inay deg deg usoo buuxiyaan baan rabnaa waxyaabaha ka dhiman iyagan.